Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo duqa magaalada Berbera ayaa raashin mucaawimo ah wadajir uga qaabilay hay-adda islaamiga ee magaceeda Awqaat Alislaamiya ee dalkaasi Sacuudi Carabiya. Raashinkaasi oo isugu jira bariis iyo saliid ayaa la sheegay in loogu talagalay in ka badan 1000 qoys oo ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Ugu horreyn hadalkaasi uu kasoo jeediyey madaxa hay-addaasi Awqaat Alislaamiya Khadar Xuseen Aadan ayaa uu sheegay in raashinkani uu yahay mid ay ugu talagaleen dadka tabaaraysan ee ku dhaqan guud ahaan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Waxa uu mahadnaq iyo bogaadin usoo jeediyey maamulka gobolka iyo degmada Berbera raashinkaasi mucaawimada ay ka qaabileen, islamarkaasina ay gaadhsiiyeen dadkii loogu talagalay. Sidoo kalena guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi ayaa isaguna hadal halkaasi uu kasoo jeediyey waxa uu mahadnaq iyo bogaadin usoo jeediyey hay-adda Awqaat Alislaamiya raashinkaasi mucaawimadaha ay soo gaarsiiyeen dadka danyarta, isagoo sheegay in loo baahan yahay in dadka shacbiga reer Somaliland iyo xukuumadduba ay gacan siiyaan, islamarkaasina ay u gargaaraan dadka danyartaa. Sidoo kalena duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan ayaa isaguna si weyn usoo dhoweeyey hay-addaasi Awqaat Alislaamiya raashinkaasi mucaawimada ahayd ee ay ugu deeqday dadkaasi, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay mar walba in gacan la siiyo dadka danyartaa. Sidoo kalena guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi ayaa kormeer ku kala bixiyey hay-adaha lamaha dowladda, gaar ahaan xarunta waxbarashada ee gobolka Saaxil iyo dugsiga sare Cabdisalaan Secondary School. Guddoomiyaha oo kormeerkaasi ku jira ayaa sheegay in kormeerkani yahay mid caadiya oo ay ku kormeerayaan hay-adaha laamaha dowladda iyo barhawl socodsiinta hay-adahaasi iyo saacadaha shaqo ilaalintooda. Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa sheegay inuu kormeerkani uu yahay mid caadiya oo soo noqnoqon doona, islamarkaasina si caadiya si dadbanba ay ugu booqan doonaan hay-adaha laamaha dowladda ee ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Dhinaca kalena beesha reer Cabdalle oo ka tirsan beelaha gobolka Saaxil ayaa magaalada Sheekh Hotel Maansha Alla ku caleemasaare suldaan cusub oo magaciisa la yidhahdo Suldaan Cabdikariin Maxamed Ismaaciil. Suldaankaasi ayaa la sheegay inuu noqon doono suldaanka rasmiga ah ee beesha reer Cabdalle ee gobolka Saaxil. Munaasabad ballaaran oo la sameeyey lagu caleemasaarayey suldaankaasi ayaa lagu qabtay Hotel Maansha Alle ee magaalada Sheekh. Ayay kasoo qayb galeen dad aad u tiro badan oo isugu jira odayaal, cuqaal, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo dad kale oo marti sharafa. Dadka madasha ka hadlay ayaa intooda badani waxa ay usoo jeedeen islamarkaasina ay Ilaahay uga baryeen inuu Ilaahay xilka u fududeeyo suldaanka cusub ee maanta la caleema saaray. Waxaana sheegeen in loo baahan yahay inuu noqdo suldaan guud oo guud ahaanba wada gaadha beelaha deegaanka. Suldaanka ayaa hadalkaasi uu ka jeediyey isaguna waxa uu dadka usoo jeediyey inay Ilaahay uga baryaan xilka inuu u fududeeyo, waxaana uu sheegay inuu beerweynta Somaliland uu kula dhaqmi doono cadaalad, sinaan iyo waxwada qabsi, islamarkaasina uu noqon doono suldaan guud oo u gacan haadiya beelaha kalena. Cabdisalaan Xariir, TV-ga Qaranka, Berbera.